Kulan aragti maqal haboon, daawadayaal. Halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Garaad Jaamac Garaad Cali oo kulan xasaasiya la qaatay madax ka tirsan maamulka Puntland. Haddaba waxyaabaha uu kala hadlay oo si rasmi ah loo ogaaday, xiisada Garowe ka taagan oo meesha ugu adkeyd gaartay iyo go-aan la yaab leh oo ka soo baxay garaadada beesha Dhulbahanta ee ku sugan gudaha magaalada Laasacaanood. Haddaba miyuu khilaaf hoose ka dhex jira Garaad Jaamac iyo dhinacyada kale ee fadhigoodu yahay magaaladaasi? Maxayse tahay xilligan tillaabada uu garaadku sheegay inay ku habboon tahay siyaasadda Puntland in laga qaado? Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan xogaha kala duwan ee kulamadaasi ka soo baxaya iyo Siciidana oo wadnaha farta ku haya ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya howlgal culus oo ka socda deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ciidamada dowladda oo ku sugan agga magaalada Xudur oo sheegay inay gacanta ku dhigaan xubno ka tirsan Shabaab, iyo howlgallada oo sii baahay, khasaare kala duwan oo laga diiwaan geliyey, iyo dowladda Soomaaliya oo isku diyaarinaysa bilaabashada qorshaha wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka kooxdaasi. Xogihii ugu dambeeya ku saabsan ciidamada la geeyey fariimaha hore ee dagaalka iyo kuwa diyaaradaha looga dejinaya magaalada Baydhabo xilligan halka ay ka howlgalayaan, xogihii ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaad kaga bogan doontaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran. Mahel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasiya halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid a garaadada ugu tunka weyn beesha Dhulbahanta, islamarkaana muddooyinka ugu dambeeya ka shaqeynaya xaluharinta xiisada siyaasadeed ee ka taagan deegaanada maamulka Puntland, dhowaana gaaray magaaladaasi, ayaa waxa uu kulan la qaatay markaasi dhinacyada ku sugan gudaha Garowe. Waxa uuna kala hadlay waxyaabo badan oo markaasi dhinacyada xukuumadda Garowe ay isku hayaan iyo mucaaradkeedaba. Waxa uuna Siciidani sheegay markaan in loo baahan yahay in la qaado hal tilaabo oo muhiim u ah maamulkiisa. Garaadka ayaa sidoo kale waxa uu ku amray madaxda maamulka Puntland inay dhaqangeliyaan heshiisyadii ay horey u gaareen iyo sidoo kale markaasi qodobadii lagu dhawaaqay ee ay sheegeen inay meel marin doonaan. Haddii arrintaasi soco weysana, waxa uu sheegay cawaaqib xumo iyo sidoo kale dhibaatooyin waaweyn oo kuwii hore ka bedelan in laga dhex doono, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood oo horsidi kara saameyn aan wanaagsaneyn iyo sidoo kale kala fogaanshaha siyaasiyiinta. Garaadka guud ee beesha Dhulbahante oo muddooyinka ugu dambeeya isagu siyaabo kala duwan kaga hadlaya xaaladaha adag ee taagan iyo sidoo kale dhibaatooyinka soona noqonaya ayaa markaan waxay u muuqataa xaaladiisu inay gaartay meeshii ugu darneyd, maadaama xiisada ka taagan Garowe ay u muuqata markaan in saameyn aan wanaagsanayn ay ka dhalan karto. Tan iyo markii uu soo gaaray magaalada Garowe, waxa uu qaybqeyb ula kulmaya xubnaha xukuumadda iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan xubnaha musharaxiinta iyo dhinacyada kale ee Deni sida weyn kaga aragtida duwan. Waxaana dhammaantood garaadka la ogaaday inuu weydiiyo hal su-aal, taasi oo keliya ah waxa la isku hayo, qaabka loo xallin karo iyo sidoo kale markaasi qorshaha loo baahan yahay Puntland in markaasi laga dardargeliyo xilligan, lagana fogaado qalalaasahan iyo dhibaatooyinka taagan inay sii bataan. Xubnaha mucaaradka ayaa su-aashaasi ka jawaabay, waxayna tilmaameen Deni inuu yahay shakhsi kaliga talisa, kaasi oo aan ogolayn xilligan siyaasadda Puntland inay sii socoto, islamarkaana asaga ay gacantiisa ku jirto, mar walbana ay ku habboon tahay inuu sii hayo. Balse xubnaha waxay tilmaameen saasi inaysan wax ku socon karin. Garaadada iyo isimada kale ee dhaqanka beesha Dhulbahanta go-aanka ay horey usoo saareenna uu Deni ku gacan saaray, asagoo markaasi qaaday tillaabooyin kale oo kaga sii dari kara xiisadaha taagan, islamarkaana loo baahan yahay in laga fiirsado xilligan cawaaqib xumo arrintan ka dhalan karta. Garaadka guud ee beesha Dhulbahante oo muddooyinka ugu dambeeya ku maqnaa wadamada dibadda ayaa xalka Puntland daraadiis waxaa la ogaaday inuu gudaha Garowe u tegay. Ilaa iyo haddana ma jirto tillaabo rasmiya oo laga qaaday go'aamada uu ku dhawaaqay iyo xilligan qaabka Siciidana ugu qanci kara arrintani. Dhulbahante ayaa dhanka kale waxaa la ogaaday in ujeedooyinka gudaha Garowe ay ugu laalaabanayaan ay hal arrin ka leeyahan, taasi oo ah markan maamulkooda SSC Khaatumo inuusan burburin. Dhinacyadan ayaana dhowaan go-aan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen haddii Puntland ay wax ku diyarsadaan islamarkaana isku maamul noqdaan, xilligaani aysan sii jiri doonin xaaladaha taagan, islamarkaana maamulka SSC Khaatumo uu burburi doono. Garaadkan oo la ogyahay markaas inuu qayb ka yahay xubnaha sida weyn kaga shaqaynayay dhowrkii sannadood ee ugu dambeeya dhismaha maamulkan ayaa markaan waxa uu isku diyaarinaya qorsho kale iyo sidoo kale qaadashada go-aan muhiima, kaasi oo u muuqda in saameyn wanaagsan markaasi laga dhexli karo. Wuxuuna sidoo kale sheegay inuu ka shaqaynayo markaasi hal ujeedo oo muhiima iyo sidoo kale qaadashada arrin iyo sidoo kale ujeedo asagu uu ku doonayo markan in Siciid Cabdulaahi Deni xilligan maamulkan farihiisa laga bixiyo, isla markaana ay dhacdo doorasho guud, taasi oo dhinacyada Puntland ay u siman yihiin, si looga fogaado kala qoqob iyo sidoo kale dhibaatooyin kale oo kuwa xilligan taagan kasii badan. Xilli walba waxaa isbedeli kara xaaladda Puntland ka taagan, maadaama murankan meesha ugu adkaa u gaaray. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaana dhammaantood lafaguraya xilligan qodobada muhiimka ee la doonayo.
In la isla meel dhiga si looga shaqeeyo sidii looga hortegi lahaa waxyaabaha horseedi kara dhibaatooyin kuwii hore kasii badan. Xaaladda ayaana u muuqata markan inay tahay mid sidii hore kasii halis badan, islamarkaana xubnaha la shaqaynaya Deni iyo dhinacyada kale ee mucaaradka ishayaba ay markaasi qaadi karaan tillaabooyin kaliga talisnimoa, sidoo kalena dhibaatooyinka xilligan siyaasadda laga dhexlay kaga sii dari kara. Go'aankan waxa uu kusoo beegmayaa xilli sidoo kale la qorsheynaya saacadaha soo aadan in Garaad Jaamac Garaad Cali uu la kulmo xubnaha guddoonka baarlamaanka, guddiga doorashooyinka iyo dhinacyada kale ee maamulka Puntland markaana u qaabilsan arrimahaasi. Garaadka ayaa tillaabooyinkii ugu badnaa qaaday intuu gudaha magaalada Garowe ku sugnaa, ilaa iyo haddana ma uusan ka hadlin waxyaabaha uu la kulmay, islamarkaana xaaladaha Garowe kaga sii dari kara iyo kuwa loo baahan yahay in la qaado. Dad badan ayaana aaminsan xilligan xiisadaha cakiran ee ka taagan gudaha deegaanada maamulka Puntland inuu sabab u yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Mucaaradka oo muddooyinka lasoo dhaafay shirar xasaasiya qabanaya dhinkooda ayaana waxa ay ku baaqeen xilligan in laga hortago falsafadda iyo sidoo kale qorshe kii hore ka halis badan oo Deni uu dejinayo, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood oo dhibaatooyin fara badan horsidi kara. Si kastaba tee xaaladaha adag ee ka tagan gudaha Garowe, tillaabada ay qaadeen qaar ka mida siyaasiyiinta iyo garaadada beesha Dhulbahante ayaana daba socota iyadoo horey ay usoo baxeen go'aamo xasaasiya, kuwaasi oo Deni ku qasbay inuu markaasi ka laabto doorasho qof iyo coda uu horey ugu adkaysanaya inuu u qaban doono. Markaana dad badan waxay aaminsan yihiin in go'aamadii Deni ee hore ay wax iska bedeli doonaan, saacadaha soo aadanna uu ku dhawaaqin karo go'aan markaasi mucaaradku ay ku farxi doonaan. Xubno badan oo siyaasiyiina ayaa kulamo xasaasiya xilliganba Garowe ku leh, waxaana xubnahaasi ka mid ah Asad Diyaano, Xasan Shire Abgaal, wiilka uu dhalay Cabdiraxmaan Faroole, iyo xubno kale oo markaas isugu jira xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, deegaanada Puntlandna u jooga sidii xal wara looga gaari lahaa isqabqabsiga taga. Dhanka kale, arrintaasi waxaa barbar socda ciidamada dheeraadka ee markaasi mucaaradku ay ku hareerayaan xarumaha baarlamaanka iyo sidoo kale tan guddiga doorashooyinka ay ku shaqeeyaan. Ciidamadan oona ka amar qaadanaya siyaasiyiin caana ayaa waxay sheegeen inay qaadi doonaan tillaabooyin deg dega 24-ka saac ee soo aadan haddii xalka Puntland aysan wax iska bedelin. Xubnaha iyo sidoo kale isimada kale dhaqanka dowlad goboleedka Puntland ayaana markaan ku qayla dhaabinaya ciidamada labada dhinac in la kala qaado. Gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland ayaa la sheegay sidoo kale inuu isaga cararay xaruntaasi kadib markii ciidamada uu ogaaday inay markaasi amniga guud ee xarunta ay la wareegeen, sidoo kalena aan la qaadi karin wax tillaabaa iyo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo Deni lagu taageerayo. Dhanka kale, xiisadda ayaa mar kale sii xoogaysatay kadib markii labada dhinac ee baarlamaanka u kala jabeen ay guddoonku la kala safteen. Labada guddoomiye ku-xigeen ayaana sheegay inay la safan yihiin xildhibaanada doonaya in baarlamaan cusub ee Puntland lasoo dhiso, isla markaana laga laabto halkii sano ee muddo kordhinta ee la samaystay, halka guddoomiyaha golahaasi uu ku adkaysanayo in tillaabooyinka la qaaday la meelmariyey, maxkamadda dastuurigana xilligana go'aamada ay soo saari doonto ay yihiin kuwa wax makama jiraana. Taasi uu sheegay xilligan ayada qudheeda xubnaha ka shaqaynaya in tillaabo laga qaadi doono. Si kastaba tilamooga halka ay wax ku dambayn doonaan iyo go'aanka kale ee Garaad Jaamac uu ka gaari doono xaaladda taagan, wuxuuna markaan dadaaladii ugu badnaa uu ku bixinaya garaadka guud ee beeshaasi sidii axaarimahani loo soo afjari lahaa, wuxuuna guul taariikhiya kaga gaari lahaa xal u helidda iskudhacyada siyaasadeed ee ka dhex jira xubnaha ugu sarreeya madaxda dowlad goboleedka Puntland. Wagaag daawadaal, wixii xooga kusoo kordhay kulamada ka socda magaalada Garowe wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markaana haddii aan eegno, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo garab ka heliya kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa howlgallo kala duwan ka sameeya deegaano ku yaala miyiga fog ee magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Deegaanada howlgallada laga sameeyey ayaa la sheegay in Shabaab saldhigyo ay ku lahaayeen dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey, waxaana la sheegay dagaalka foolkafoola inuu dhex maray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya isgarabsanaya iyo xubnaha ka tirsan Shabaab. Howlgalkan oo muddooyinka ugu dambeeya si xawliya ku socday ayaa ah mid markaasi dowladda Soomaaliya ay ka leedahay ujeedo weyn oo ku aadan sidii markaasi loo sii dheeray lahaa qorshayaashan, islamarkaana looga fogaan lahaa waxyaabaha qaarkood oo saameyn ah wanaagsaneyn laga dhexli karo. Xaaladda ayaa marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxaa muuqata inuu ka socda abaabulka qorshaha wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka Shabaab. Guud ahaan daawadeel, wararka aad kala socoteen Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu ku soo gaara sii share garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasi iyo halkan aanan kula wadaagno. Wixii aragtiyadana waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta hoose ee faallada.